Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad ee habeenimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ugu dambeyn Cali Guudlaawe oo ku biiray xubnaha mucaaradka iyo kulan deg deg ah oo uu caawa kula yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo uu wato Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada dowladda uu la wareegay halkaasi, islamarkaana sidoo kale maalinta beritoole ah halkaasi uu tegi doono? Yuu yahay musharaxa cusub ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wadato, islamarkaana ay rabto inay geyso maamulka Hirshabeelle hogaankiisa, xilli Cali Guudlaawe uu u muuqday inuu si toos ah mucaaradka isugu dhiibay? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo hore loogu qaadayo arrimaha doorashooyinka ka wada deegaano iyo waa degmooyin ka tirsan dalka. Magaalada Laascaanood oo maanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya hogaankoodu uu doorashada ka qayb qaatay, islamarkaana isu diiwaan geliyey si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa, balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad leegta inoo saartaan. Leegtiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Haddii Cali Guudlaawe oo aynu ogeyn sida uu saaxiib ula ahaa dowladda, daacadna ugu ahaa dowladda, qaybna uga ahaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan lagu dhawaaqay, in beddelkiisii qof kale la geeyo Jowhar, islamarkaana loo sharaxo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ma tahay dharbaxsho ama wajaan kale oo kusoo socota Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? In Cali Guudlaawe xilligan oo calool midi ay ku tagtay oo mucaaradka ku biirasa maxay usoo kordhinaysaa? Awoodse ma u yeeli doontaa oo awood uu mar kale kusoo laabto xukunka ma heli doonaa? Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa jiray war weyn oo ku saabsan in ay kala tageen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle hogaamiyahooda Cali Guudlaawe. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in khilaafka uu bannaanka usoo baxay markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay magacowday taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Jowhar, islamarkaana Cali Guudlaawe uu isaguna magacaabay taliyaha ciidamada Jowhar ama ciidamada booliiska ee degmada Jowhar, islamarkaana uu magaalada Jowhar u diiday taliyihii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay magacowday inuu halkaasi tago. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa si weyn ugu soo baxay bannaanka khilaafka culus ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo muddo dheer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xitaa guddoomiye degme oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah soo noqday, ama guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe soo noqday. Iminka wararka la helayo waxay sheegayaan kadib markii khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle hogaankoodu uu bannaanka usoo baxay in Cali Guudlaawe uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana uu halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda mucaaradka ee halkaas ku sugan iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dowladda khilaafka culus uu kala dhexeeyo. Cali Guudlaawe waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaana Cali Guudlaawe waxa uu halkaasi kula qaatay kulan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogtu waxay sheegaysaa in Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ay markaani sameynayaan isbahaysi, laakiin su-aashu waxay tahay, Cali Guudlaawe ma yeelan doonaa awooddii iyo kartidii Axmed Madoobe ee doorasho ilaa ay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan aqoonsan uu Jowhar waa ku dhigtay magaalada Kismaayo, islamarkaana kusoo baxay Axmed Madoobe? Cali Guudlaawe tallaabo noocaasa ma samayn karaa oo raganimo noocaasoo siyaasadeed bu ku jirtaa? Iminka waxay dad badani u arkaan kulanka Cali Guudlaawe uu la yeeshay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu kusoo aadayo xilli ay midi calool ku tagtay, islamarkaana aan waxba laga gaarin. Sababtuna waxay tahay xilligan waaba xilligii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qorshaysay inay qabato doorashada maamulka Hirshabeelle. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay durba diyaarisay guddi doorashooyin oo arrinta si deg deg ah u dhammeeyo, dhowaanahana lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale waxaa gaaray magaalada Jowhar ciidamo daacad u ah Korneyl Sanay Cabdulle Gaab oo dabcan aada u badan.
Waxaana sidoo kale la filayaa in maalinta berri toole ah uu Sanay ka dego magaalada Jowhar garoonkeeda, halkaasina kadib laga sii galbiyo oo uu gaaro gudaha magaalada Jowhar. Jowhar imika waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo aada u culus. Horey dhaliilo kala duwan ayaa loogu jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaana ka mid ah eedeymaha loo jeediyey inuusan horumar gaarsiin deegaanada Hirshabeelle oo ay ugu horeyso caasimadii Jowhar oo aanan maanta la tartami karin magaalooyinka kale sida Dhuusamareeb ama Kismaayo ama Baydhabo ama magaalooyinka kale. Taasina loo arko inay tahay waxyaabaha hoos u dhigay horumarkii ay gaari lahayd Jowhar, iyo in imika ay u muuqato in dabcan maamulka Hirshabeelle ay tahay in isbeddel lagu sameeyo. Haddaba daawadayaal, aragtidiina iyo fikirkiina ku aadan maamulka Hirshabeelle ma u baahan yahay isbeddel? Tallaabada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaadaysose ma kula muuqataa inay tahay midii ku habboonayd? Hirshabeellese maxay u baahan tahay oo aad adiga is leedahay fikir ahaan way ka maqan yihiin dhismaha maamulka Hirshabeelle? Iminka kulanka uu madaxweyne Cali Guudlaawe la qaadanayo xubnaha mucaaradka, waxay dad badan sidoo kale ku tilmaameen in Cali Guudlaawe kulamadaas aysan waxba usoo kordhinayn, islamarkaana ay ahayd inuu magaalada Jowhar ka bilaabo olole xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Waxa ay wararka soo baxayay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadato musharaxiin dhowra, islamarkaana ay rabto midkood inuu soo baxo musharaxiin kala duwan, laakiin ragga ugu cadcad ama ninka ugu saameynta badan waa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dabcan horey usoo noqday wasiir iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dabcan isagu waxa uu dhowaan ama dhowaan laga qaaday xilkii uu hayay, wuxuuna hayay agaasimaha xarunta dhaqan celinta dadka ka soo goostay ama ka yimiday kooxaha argagixisada ah iyo kuwa la xukumay, goobaha lagu dhaqan celiyo ayuu agaasimo ka ahaa. Xukunkii ama xilkii waa laga qaaday sida muuqata, iyadoo dad badani ay tilmaameen sababta xilka looga qaadayba inay tahay in loo dhisayo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Haddaba Hirshabeelle maxaynu ka naqaanaa deegaan ahaan? Deegaankanse muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay magaalada Muqdisho jiritaankiisa? Runtii dad badani waxay u arkaan Hirshabeelle in ay tahay indhihii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna la mid tahay magaalooyinka afaafka hore ee caasimadda ku yaala. Waxay Hirshabeelle maanta haysataa meelo badan oo dabcan ama ilo badan oo dhaqaale. Waxay haysataa bad aada u dheer, sidoo kale waxay haysataa yacni beero aada u badan, waxaa dhex mara webi. Haddana sida muuqata maamulka halkaas ka jira kama faa'iideysan oo maalin kasta waxaa halkaasi ka dhaca dhibaatooyin ay ugu horeeyaan fatahaado ay sameeyaan biyaha webiga, iyo sidoo kale in dadkii beeraleyda ahaa aysan maanta tacab muuqda oo magaalada iyo banaankeeda u baxaba aysan soo saaran. Waana sababta keentay maanta yacni Jowhar iyo magaalooyinka kale oo inooga imaan lahaayeen tacabka beeraha, qudaarta, qeybaha kala duwan, halkii ay ka imaan lahaayeen maanta waxay maraysaa in liin iyo cambe Masar iyo dalal kale laga soo dhoofiyo, isla markaana la keeno Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa jira sidoo kale inay hoos u dhac badan sameynayaan beerihii gobolka Shabeellaha Hoose iyaguna ku yeelay, oo runtii loo arko haddii madaxda halkaasi ka talisa ay dadka shacabka ah dareensiin lahaayeen waxqabad muuqda, u muujin lahaayeen beerashada iyo tacbashada dhulkooda inay tahay wax fiican, inay horumar sameyn lahaayeen. Waxyaabaha gaarka ay la tahay Hirshabeelle caasimadeeda Jowhar waxaa ka mid ah inaysan maanta la tartami karin magaalooyinka kale ee caasimadaha u ah maamul goboleedyada, sida Garowe, sida Kismaayo, sida Dhuusamareeb, sida Baydhabo. Dabcan maamuladaas ayaga xataa way sii kala horumarsan yihiin oo midba midka kale waa ka horumarsan yahay, laakiin haddana kan ugu liita xataa Hirshabeelle ma gaarto caasimadeeda. Waana runtii waxyaabaha dad badani ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin maamulka caasimaddu muxuu u dhisi waayey maadaama indhihii dhammaa ee maamul goboleedka ay tahay. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim daawade, dhinaca faallada ayaadna inoogu reebi kartaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa durba waxay bilaabeen olole xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay doorashooyinka iyo arrimahooda ku gaarsiinayaan maamul goboleedyada, waxaana maanta magaalada Laascaanood la gaarsiiyey doorashooyinkii, iyada oo sidoo kale maanta sida Laascaanood wax uga dhaceen aan rabo muuqaalkan bal inaan idinkula wadaago. Madaxweyne Firdhiye ayaa kaarka codeynta qaatay, sidoo kale dadka kale ee shacabka ahaa ayaa iyaguna safaf dhaadheer u galay, sida sawirada iyo muuqaalada halkan ka muuqda aad ka aragtaan. Barnaamijka ayaana kusoo gabagabaynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Halkan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga daahfuray isdiiwaangelinta dadweynaha doorashada hal qof iyo hal coda. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo fayl ugu jira in ay isdiiwaangeliyaan qaataana kaadhka codbixiyayaasha doorashada hal qof iyo hal coda oo aan mikrofoonka telefishinka qaranka Soomaaliya la dhex maray ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan in ay waxna doortaan lana dooran karayo.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waan u mahad celinayaa saaka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka furmasa dowladda Waqooyi Bari Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran Xamse Cabdi Barre inuu maantana soo gaadhsiiyey diiwaangelintii golayaasha deegaanka ciddii mateli lahayd lagu soo dooran lahayd. Waa arrin aad u mudan oo aanu sugannay shacabkayaga iyo deegaankayaga. Runtii waxa la yidhaahdo inay na doortaan oo cod xor iyo xalaalaba ay nagu soo doortaan si aanu golaha ugu matello. Waan soo dhowaynayaa. Runtii anigu waxaan ahay murashax golaha deegaanka degmada Laascaanooda. Saaka halkan waxaanu ka daahfurannaa oo madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari haddii aan laydmo uu ka dhex daahfurayaa codbixiyayaashii diiwaangelinta. Rag iyo dumarba waxa la yidhahdo halkan waa joogaan.
Reer Laascaanood waa waxay muddo ka badan 50 iyo dhowr sano ay sugayeen in ay iyagoo dareenkooda soomaalinimo muujinaya ay codkooda iyadoo aan la caburinayn oo la khasbayn ay codeeyaan. Waxay ka turjumaysaa dareenkooda soomaalinimo. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Hadaad ku cilbaxaysaa doorasho hadday noqoto, qofkaad doonta ayaad ugu ridaysaa. Bal dareenkaaga iyo saad u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in doorasho qof iyo coda laga qabto maamulka Waqooyi Bari oo heer federaala. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inaan gacantayda ku dooran karayo qofkaan anigu jeclaysto in uu ka soo bixi karayo xilka aan loo dooranayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa, waana guulaynu gaadhnay haddaynu nahay Waqooyi Bari.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sababtaan u faraxsanahay waxa weeye halgan dheer dabadii maanta soomaalinimadii aan u dagaalamayay maadaama aan helay, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga aan ugu hiiliyo Soomaali, weliba aan cidda aan u baahanahay ee xildhibaanka aan u baahanahay inaan maanta anoo xorriyadaydii ay free tahay aan ku soo saari karo, aan ku dooran karo, aan maanta cid i caburinaysaa jirin, cid aan maanta dhibaato aan ka baqayaa aanay jirin, ee aan Soomaaliya u tartamayno codkayagii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii aan annagu Ilaahay ka sokow awooddayada ku soo ceshannay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta u taagnay inaan codbixiyo ahay.
Maadaama wax islahaansho la lahaa aanu gaadhay. Lahaanshuhu waa wax aad u macaan oo qofkii lahaanshaha haysta baa dareemi kara. Marka aad baan u faraxsanahay, waana ku faraxsanahay waxay madaxdeeda iyo heerka aanu gaadhay, guusha maanta aanu joogno iyo diiwaangelinta iyo waxaba aad baan ugu faraxsanahay. Dee hasheedii baa noo dhashay, hasha caanaheedu aad bay u macaan yihiin.
Maanta waxaan joogaa meeshii codbixiyayaashu ay joogeen safka loogu jiray. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah, mabruug baan leeyahay. Waa guul aanu gaadhnay. Anugu waxaan ka maqnaa muddo 14 sano ah Laascaanood. Waa maalintii iigu horraysay aan galo, maxay ahaydeenay, codbixin aan meel ka codeeyo. Intii Somaliland haysatay maan joogin, waan ka qaxay, waana ka cararay. Waa maalintii iigu horraysay, maasha Allah, waana soo dhoweynaa, waana ku.